Pleased to share that Layla's matter is progressing positively and there are encouraging development at this stage with her case.
Waxaan rabaa inaan idin sheego in kiiska Leylo uu si wanaagsan oo positive, positive waxaa laga wadaa negative maaha, si wanaagsan oo miro dhal ah inuu u shaqaynayo, uu hagaagayo maalin maalinta ka dambayso.
Due to data protection, privacy, and the sensitive nature of the matter, we are unable to publicly disclose every information that we have found.
Iyadoo la tix raacayo nidaamka sirta qaaska ah shakhsiga oo privacyga loo yaqaano, ma suurtagal naga maaha wax kasta oo aan ognahay inaan halkan public ka sheegno.
But we can confirm that there has been significant lead that has been established.
Laakiin waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino in guulo waaweyn la gaaray oo la taaban karo.
Layla is grateful for every ounce of support, encouragement, and solidarity that has been shown to her.
Leylo waxay ku faraxsan tahay oo mahad celinaysaa qof kasta oo garab siiyey si ay guusheeda u gaarto.
Layla has the right to tell her own story in her own time and in her own ways.
Leylo waxay iyada xaq u leh inay sheekadeeda sheegto ee meesha ugu habboon ku sheegto, waddada ugu habboonna ku sheegto.
And we will give Layla the time that she needs to come back to the media to speak about her case.
Taas waxaa la sugayaa markaa xilligii Leylo kusoo laabanayso meediyaha iyo si iyadu u hadasho.
We would like to also give our strongest and most sincere recognition to this team that has been working very hard.
Waxaan rabnaa sidoo kale dadkan oo tiimka inaan lafteena isku bogaadino, isu mahad celino shaqada adag ee lasoo qabtay.
The dedication, professionalism, and countless hours invested by everyone involved has been expectational.
Sida micnaha xirfadda leh ee micnaha leh waayo aragnimada taxadirka ee loo sameeyey baaristan muddadii socotay.
Many of the milestones we have reached seemed impossible, but with the help of Allah, Alhamdulillah, everything is going like the way we anticipated.
Dadka qaar bay la ahayd inaan waxaan laga gaari karin libin, laakiin Ilaahay
You have made this process so much easier.
Qof kastoo tiimka ka mid a, dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Waxaan kaa mahad celinayaa dadaalka aad bixiseen, iyadoo wax kasta oo inay adkaatay ee la sugaayay aad ka dhigteen wax soo easy, dadaalkiina awgeed wax soo easy, wax fudud aad ka dhigteen, waad way fududaatay.
It was not easy, I promise you. We want to thank the wider community for continuing to stand with Layla and respecting her.
Jaaliyadda ama jaaliyadaha ama bulshada waxaan ugu mahad celinaynaa.
Believe in Layla.
Especially Hamdi horta Dahiro. As you know, time difference, most of the calls waxyaabaha la sameynayo Hamdi aa sameysay, she's in debt by a lot, but alhamdulillah, that's something we'll sort out separately. But yeah, Hamdi's done really well, mashallah.
You guys have done amazing.
Maadaama Waxaan rabaa inaan si yaroo reer magaalnimo idinku dul maro. Waxay ka hadlayaan pointska, wax point uu leeyahay hadalladu. Pointiga hadlaan waxaa waaye arrinta inay adag tahay. Dadka qaar waxay dhahaan arrintan way adag tahay, wayna adkayd runtii, laakiin Ilaah mahaddii way fududaatay. Si yaroo fudud ayaan ku helnay xogta gabadha oo dhammaystiran oo waxba ka maqnayn. Xogtaas waxay caddaynaysaa inay Leylo xaq u leedahay inay waddankeeda kusoo laabato. Xogtaas waxay caddaynaysaa sidoo kaleeto in sharciyan haddii loo fiirsho ay Leylo xaq u leedahay ilmaheedu inay Hollandees yihiin ama Dutch ay yihiin ilmaha ay dhashay. Waxa kaleeto oo la helay macluumaad dheeriya. Waxaa jira markaa waxyaaba obstacle ah oo hawsha culays ku sameynaya. Culayskaas waxaa ka mid ah caqabadaha magaca spellingka, sida annagu spell garahayna su u qoraa labay kala ahayd. Waxaa kaloo culays keenayey date of birthiga ama qabuur datumkeeda dhalashadeeda, qiyaastay haysatay iyo siday noqotay labay kala noqotay. Marka waxaa la helay macluumaad wax kastoo iyada ku saabsan ayaa fududaatay. Marka hawshu halkaasay maraysaa.
Waan lagu guulaysta horta ii sheega, waa lagu guulaysta arrinta Leyla 100%. Gabdhahan waxay sameeyeen nafornimo, dadaal, waqti joogto ah, daacadnimo, wax aan dee qofka bini'aadamka samayn karin oo runtii bini'aadamka si taqaan markii laba malax wadaan way daalayaan, laakiin marnaba kamay daalin.
You know, Dahiro, can I say something?
Ilaahay ku guulaysta.
Saasay tahay oo ma arkino keeska aad iyo aad u adkaay. Saasay tahay dadaa naga daba shaqaynaya anaka inta nala caawi lahay, ma arkino oo wax nala ku darsa lahay, waa nala ka daba shaqaynaya oo heer waxay gaarta xataa ma arkino dowladaha xataa nalka gadaasheena loola hadlo oo ma arkino kolley dhib weynaa jiro. Taasna maalin kale ka sheekey doonaa kiiskan markuu dhamaado insha Allah. Maalintaasna everything aanaka haynan waa soo saari doonaa.
Dhegeyso, hay'adda dalka ugu weyn ee haysatee maamusho ilmaha la xaday iyo guurka qasabka ah iyo qaxootiyada iyo dadka la waayey waxay tiri 1-dii Luulyo ayaa qof noo soo gudbisay dhahday warbixinta Leylo. Waxaan u dirnay dhahday qofkaas annagoo Leylo helnay macluumaadkeeda su'aalo dheeraad ah, laakiin cidda kiiska gudbisay ayaa markii dambe waxay sheegtay inaysan rabin inay sii wadda kiiska gabadha. Official email waya.
You're throwing shades, huh?
Taas waa sheekada sheekada mujida waa maalin kale insha Allah.
Anaga waxaas mar kalaa ka hadli doonaa insha Allah. Another day, another time.
Wasaaradda arrimaha dibadda Netherlands markii lala xiriiray kiiska kamay warqabinba haddana. Fiiri.
It's okay. Anaga waxaana noo dhihin ma laho waana nacaayo everything so
No, aniga waxaa ka xumahay mataqaanaa qofka islaameed waxaa ka xumahay qofka oo markanoo dhibaataysan inta la caawi lahay in inta lagu qaraabto oo hadhowna la tuuro. Sheekadaas sheeko aad iyo aad u foolxun waayo.
It's okay.
Maalin kale ka hadli doonaa.
Maalin kale aan doonta gabdhahan calaa xaal hawsha waa lagu guulaystay majoritygeedii 85% yaa la hubaa ay for sure tahay oo lagu guulaystay.
Everything aan haynana waa soo saari doonaa.
Gabdhahan waxay ilaalinayaan privacyga Leyla, sababtoo ah waxaa lala macaamilaya waa dowlad. Dowladduna ma ogola hal xabo oo privacyga qofka inaad sheegto. Annaga unbaa Soomaali iska qaqaylina, dowladdu ma ogola, laakiin waxaa la hayaa faylashii gabadha oo dhan ayaa la hayaa oo caddaynaya nolosheedii say ahayd, halkay ku kortay, maalintay oysay, maalintay socotay, maalintay imaaweysay, maalintay xanuunsatay, waxoo dhan baa la hayaa. So wax kasta way hagaageen wey macnaheedu. Waxaan rajaynaynaa in gabdhahaas Ilaahay ku abaalmariyo waktigooda iyo lacagtooda iyo maskaxdooda inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay laba laskuma helayo: inaad attention raadiso oo views raadiso oo lacag raadiso iyo in kiiska aad waddo aad ku guulaysato. Haddii aad rabto inaad qof wax samayna noqoto, waxaa lagaa rabaa say gabdhaha u shaqaynaya Xamdi iyo Amal iyo Aamine Sahra iyo say u shaqaynayaan tiimkan inaad u shaqaysaan, iyo gabadhii kalente Fawsiya iyo gabadhii kalente ee mataqaanaa ee nagula jirta Kowsar, say u shaqaynayaan inaad u shaqaysaan, waad guulaysanaysaan adduun iyo aakhira. Ilaahayna waa idin jeclaanayaa oo wuxuu idinku jeclaanaya ixsaanfalkiina. Aadununa waa idin jeclaanaya, wuxuu idinku jeclaanaya qalbigiina wanaagsan, daacadnimadiina. Qofkii aad wax u gasheen oo idin jeclaanaya, wuxuu jeclaanaya abaalkaad u gasheen iyo saa ugu dadaasheen. Haddaa laakiin tahay nin xunoo askuista ah, naag xunoo daaqada oo rabto dadka in beenbeen u sheegto oo iyadooba aqoonba af Ingiriisi iyo af Holandees iyo Carabi midnaba cuman buthal ah, inaad iska dhigto qof khataroo balaa ka dhacday oo xitaa aad dadka beenbeen u sheegto oo libin aad lahayn qaadato, waxaa noqon maysid. Dadka hala goynina, Ilaahay ka baqa, iska daaya dadka afiiska dhex raadinaysaan. Dadka waxaa la rabaa, dadkeena way baaba'een, in wax loo qabto. Qofka maskiinka wuxuu kaaga baahan yahay inaad wax u qabato.
Adeer Daahir, waxaa kuu sheegi fileka la iisoo diray ani waxaas easy ma ahayn to get it, and even embassy hataa way la yaabeen because waxaas dhan kaas that's what helped us the most. Waxaas haddaa u haysanin maanta waxba ma samayn lahayn. Marka Ilaahayna taas wuu noo fududeeyay. All of my team, we worked very hard. Marka idinkana usoo duceeya Laylo to help her, and that's it.
Leyla hadda kama walwalsana nolosheedii, waxay ka walwalsan tahay ubadkeedii, ilmaheedii. Saasuu ogaada. Ha marka gabdhahan say u shaqeeya, Aamin Saaraha la siiyo, walaasheed waa Aamin Sahra. Leyla latay Aamin Sahra nala haasho.
Asalaamu calaykum Daahir Cali Sow iyo tiimkaaga meesha kula fadhiyo.
Wacalaykum salaam.
Aadaa u mahadsantihiin Daahir. Ani Leylo walaashii waaye, habaryartii aa dhashay. Marka koley wixii aan dhihi lahaa gabdhahan aan dheheen, aadaan ugu faraxsanahay waxay dheheen.
Alxamdulilah, kiiska Leyla kolleyba boqolkiiba mataqaanaa 90 waa lagu guuleystay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa mar dhow wixii in 10-ka dhiman inay noo dhamaystirmato. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo gabdhahan Xamdi, Amaal, Kawthar oo mataqaanaa iyo gabadheena kaleete, gabdhahan afarta ah oo mataqaanaa kiiskan aad uga shaqeeyeen, ku dadaaleen. Ani waa caawinayo, waa sax waaye, laakiin ani keligey markaan ahay ma u maleynaya inaan kasoo bixi kari meesha waxa ka dhacay. Wallahi waxaan kasoo bixi kara ma ahayn. Dhafar badan, daal badan, warqado badan, iska daba wareeg badan, maanta oo dhan oo la wacaayo safaaradihii, booliiskii oo la wacaayo, wax kasta oo la raadinayo, iskuuladii oo la wacaayo, konsuladii oo lala hadlaayo. Wallaahi aaday ii caawiyeen, aaday u mahadsan yihiin. Gabdho aad iyo aad u qaali ah waaye, naf iyo maal. Taleefoonada ay dirayaan, leenleenada Kenya la wacaayo, kan la wacaayo Amsterdam, easy ma ahan, lacag waaye. Lagama waco dowladaha WhatsApp, taleefoona leenleena laga wacaa. Waxaasoo dhan ayagaa bixiyeen. Maalin ima soo weydiinin, ima dhihin Zaara keen lacagta, adaa kuu shaqeynoonaa. Ee sax waa Leylay u shaqeynayaan. Wallaahi aadaa ugu farxay. Dadkan dad aad qaali u ah waaye. Waa u duceeyey ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan ka rajeynaya inay u duceeyaan gabdhahan, Ilaahay inuu ajir ka siiyo. Ayagana wallaahi naf hurnimay u adeegeen. Marka Daahir Calisow, adigana aadaa u mahadsan tahay laftirkaaga.
Aad iyo aad intaasaa ugu filan. Aniga waxaan raadso, waxaan jeclahay in la guuleysto, waana guuleysanay. Ee arrinta kale dhimanna maalin baan sheegi doonaa. Waxyaabaha waxaa jira rights aan xaq u lehna, lawyerkaan la tashanaynaa, waxyaabaha aan ka sheegi karna media iyo waxaan sheegi karin qofka privacykiisa jiro. Marka waxaan xaq u leenahay lawyerka aan kala tashanaynaa, waana sheegi doonaa.
Haddii la dhaho waa laga sheekeynaa.
Weliba aniga Report baan kaga samayn doonaa oo ku saabsan nolosha Leyla iyo Holland.
Wallaahi Daahir, waxyaabihii aan aragnay saddexda habeenoo lasoo dhaafay iyo waxyaabihii aan hore u ogeyn wax kala bedelanay ahaayeen, ma fahanti? Dabcan hadda wax aan ka sheekey karno ma ahan.
And
Almuhiim, aadaa idinkugu mahad celinaa. Xamdi gabar yar oo wallaahi subxaan Allah sabar badan, habeenkii soo jeeda ha isoo wicin aan leeyahay. Xamdi allaha almaya aan reer jacreeda aniya ha isoo wicin aan kaa jiifte. Maya, waa ila soo jeeda, kula soo jeedi maayaan leeyahay, ma fahanti? Wallaahi maasha Allah, Amaal hooyo waaye, ilma haysato. Yacni wax aan ka sheegi karo gabdhahan, wax inaan u duceeyo leh bis, wax kale ma awoodi, ma fahanti? Daahir oo aada u mahadsantihiin. Ayaga insha Allah waa idinka sii degaa, warkii iga warwareer, dad badanna waa fiirsanayaan meeshaade.
Adeer Dahir, I mean everybody, he's talking on the phone. Marka horta dulmi hadaa qof ku samayso, it's always gonna catch up to you. So just be careful. That's my advice. Waxa kasta aad samayso, it's always gonna catch up to you and you will get karma. And the other thing is, gaaladan waxa kasta way qoraan from 50, 60 years ago until now, like record aa la hayaa, waxa kastaa la hayaa. So qof oo noloshiisii la qarin karaba ma jiro adduunka haddaa inkartid hataa. That's my advice, to just be careful and to don't harm people.
You know, the people, Hamdi, they keep saying we have to give thanks to Ridwan Isaq.
Oh, Ridwan Isaq, thank you. Yeah, thank you so much.
Well, but we did thank him, you know, we gave him his own recognition, wasn't it?
But we thanked him. Yeah, I mean, he had, yeah, he has a social media platform.
But we thank him again.
He used it to bring Layla's case.
If he wants any updates, I don't know if this is going to reach him. Hadduu Ridwan Isaaq rabana ma arkino keeska inuu ogaado meesha inuu maraysa iyo waxay tahay. He's more than happy to contact us. We're happy to share what we can.
Maya, mediaha wixii la gelinaya maaragtay adeer, waxaan ka tashanaynaa lawyerka. Media in la geliyo storygan waa fiicanta, laakiin waa inaan lawyerka la tashano.
The story is for Layla to share. Inshallah, say tiri, buuga qoray tiri. Marka buuga sugayna anaka inshallah.
Ah. Marka hambalyo, qof kastoo hambalyo. Hawshaasina waa fiican tahay, hawshaas way fiican tahay, hawshaas way fiican tahay. Ah.
So thank you. Waan ka tegaynaa anaka.
Daahir, waa mahadsan tahay.
Jazakallah khair.
Aye.
Khair Allah hadisiyo idinka dham.
Aye.
Habeen wanaagsan.
My favorite singer is on here, Farhi Fiska. Hi.
You're gonna be a fan girl.
I'm gonna be a fangirl for now.
Hi, hi, habaryar, see tahay?
Hi, how are you? But
Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin wanaagga aad samayseen, saa ugu dadaasheen Leyla. Maasha Allah, waa idiin mahad celinaa, anagoo dhanna waa idiin mahad celinaynaa. Well done.
Very welcome, Haba. Thank you so much.
Thank you.
Thank you, how are you?
And we love you.
Okay,
Asalaamu calaykum insha Allah.
Waxaan rajeynaynaa Leylana
Say wallaahi saas isku jeclaada. Ani waa jeclahay ilmahan, saa isku jeclaada weligii, saa isku wata. Ani say wallaahi waa wataa ma ogdo.
Insha Allah Leylana marka imaado Farxifiska waxaan rajeynaynaa inaad nala soo dhaweysid airportka. Hadee macquul tahay.
Insha Allah, insha Allah. Aniga Maraykankaan joogaa, laakiin September waa imaanayaa Ingiriiska insha Allah. Waqtigaasna waa iisoo sheegaysa Abti Daahir aa iisoo sheegi doona insha Allah. I'm trying inaad soo baxo oo Holland imaado.
Insha Allah waa kusoo dhaweynayna.
Way imaanaysaa guri. Hadda waa u baahanahay tiimkan, war fiicanaa idin haya soo kordhay. Waa idin baahanaa, laakiin soo waca marka baxa life.
Haye.
Haye haye, anigana khayr aa idin rajeynaa. Meel meeshaan qado kula hayaan galaya.
Ay, thank you, haye.
Haye abti.
Daahir waa mahadsantahay. Haye, soo nafis yaa waa kaa deganay.
Thank you.
Soy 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 soy.
Filin Hindiya lagugu soo dara waa ogtahay no.
Haye, warkaysi.
Filin Hindiyana il ku soo dara labadiina.
Waa arkay.
Aniga waxaa la oynayay, waxaa la igu dhahay Daahir Cali Soo waa u shaqaysaa.
Boqorow.
Haye.
Sooye, filin Hindiya lagugu soo daray. Atiriishada waxay dhaheen boqorow waa soo daahaa.
Ha kuwa qolada.
Abti filigaas noloshada.
Bilaa bilaa lagu soo daray.
Yaa hay filigaas marka yaa hay.
Filin waxay igu soo dareen oo waalana igu soo dareen.
Waa soo goynaa waa kuu soo dira.
Boqorow baa leedahay oo soo
Bacraa.
Macaa waxay dhaheen.
Macala ciyaalka dig.
Wallaahi bila wax laga soo
Bacraa. Midda kale Daahir waaba jecel yahayba. Haa waryaa Bocorow, ninka keliya oo jecel waa Daahir Cali Soo waaye.
Ah.
Ah, uu ku leeyahay waryaa oksijiina u malaysaa naqaska isagu inuu ku xiraya naqaskaa kasoo fuqaya. Haa.
Marka boqorow isbitalaas
Maya, fiiri shaah ma cabta boqorow. WhatsAppka fiiri. Ah, balis. Ah, mudna gal, mudna gal.
Waxaa weydiisaan Daahir Calisow markii la dhahaa Bacro hee, muxuu naqaska uga soo fuqaa, muxuu u qoslaa, muxuu habi u yahay?
Qof kastaa saas ah.
Daahiro waan waa yaa.
Qof kastaa saas
Qaabka aad
Daahiro Farxiyo Fiska maxaa iga sii daysay? Farxiyo Fiskaa salaami lahaaye.
Way soo laabanaysaa.
Qaabka aad dhehaysid.
Haddaa salaamis Minneapolis ay joogtaa, maa soo salaamid?
Adkeeyo.
Minneapolis ma degani soo 100 maraa kuu sheegay.
Waxay sheegaysa
I don't live in Minneapolis, so 100 maraa kuu sheegay. I don't live in Minneapolis.
Waa degantahay walaal, walaal waa degantahay. Midda kale reer Minneapolis oo isilaaliya wallahi
No, I don't.
Haye, hadda kuu soo jeestee.
sadaqadana la baxa.
Aniga waxaan jeclahay iga sheekay tiimkii faataxada. Tiimkii faataxada iga sheekay, haye.
Horta reer Minneapolis waxaa leeyahay sadaqada hal mar isiitee beelo biisi ahay.
Alla Daahiro.
Reer Minneapolis waxaan leeyahay sadaqada la baxa. Nin waxaa soo baxay dadka dilaya, waa qofkii toddobaad oo Minneapolis laga helo meydkiisa. Sadaqada wad iyo geeri waa furutaayo wallaahi ya. Hataa marka reer Minneapolis waxaan leeyahay waxa idinku soo socda waa ogtihiin, is ilaaliya. Qofkaad aragtaan oo masaakiin ah, koobkiisa kafayga xataa u iibiye, qaar Allah idin siiye, homeless hadduu yahay xataa sadaqada
Qofkii tobnaad waaye dheh, qofkii tobnaad.
Ah, dadka banaanada jooga yaan laga tigi Soomaaliya.
la baxa.
Dadka banaanada jooga wallaahi bila tallaa waa dadka masaakiin, wax siiya.
Daahirow, saddex ruuxa ay la soo hadashay.
Haye.
Gabar kansar qabtay baa horta aad ugu sarreysa oo naaska kansar laga helay oo sadaqada ku darsato oo Maraykanka joogto.
Haye.
Marka gabadhaas horta waxaa la rabaa inaad si fiican oo ballaaran inaad ugu duceysid.
Kow.
Level 1 bay ku jirtaa hadda, one-ka waa aad u easy u yahay.
Haye.
Wax saas u daran hadda ma ahan oo number 1 hadduu yahay. Marka maxkamadda dhan waxay ka codsatay inaad si fiican ugu soo duceysid maadaama ay tiim sadaqa ka mid tahay. Qofka labaad wuxuu yidhi waxa ay daba dhigtuu dhahay shil wax la dhaho ayadana.
Haye.
Accident, marka ha ii soo duceeyo.
Waaya.
Qofka saddexaad wuxuu dhahay shaqo ma raba inaan tago, waa caajisanahay, culeysaa i saaran.
Haye.
Inaan wax qabsadana waa rabaa, waxnana ma qabsan karo.
Waaya.
I know hooyo, waa aadaynaa. Haye haya, nin darawalaa ila joog meeshaan baabuurka ila wadee ii kaadiya.
Agshay waa qaraartee. Agshay waa qaraartee.
Ah, sida.
Wallahi agshay waa qaraar wallahi.
Waxaan laga qaraarina.
Wallahi agshay waa qaraartee.
Daahir, Daahir, tii waalneed baa soo laabatay, tii waalneed baa soo laabatay.
Waxaan laga qaraarina.
Sug sug sug, agshay sug.
Adi ma imaanno lagu soo magacaabino, adi warqad ma lagu soo magacaabino.
Admaa kirey dowladda Soomaaliya ma iskale?
Hadal nin weyn maa Maxamed wax ku hadla.
Maya, adiga kaaga
Maxaan kaga duwannahay?
Adiga
Safaarada anaa furtay dukaan waaye waxaas inaa
adiga lay ka fiiri, adiga lay saxan maahana, anigana waa khaldanahay, adiga lay saxan maahana.
Soomaaliya iskale leedahay.
Meeshan Soomaaliya ma leh, meeshan waxba kama bixiso Soomaaliya.
Dowladkum salaam.
Haddii aad ku tala gashay inaad khalad samayso, wixii dhici lahaa marka galadow, hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Meel deg, kabacdi aan iswareysano. Haddii aad diidan tahay oo aadan rabin arrintaas inaad samaysid oo aadan diyaar u hayn inaad arrintaas samaysid, hadda wixii adiga aad samaynaysa aniga kaama celi karo. Moogtaa nin xoraa tahay, sifi sharciga meeshaan ku imaatay, waa isnaqaanaa, dad isgaranayaa nahay, laakiin weyga aad ku socotid wey saxa ma aha. Wixii ka dhashana
Yaa soo wac doqomadii ah, tiim doqomada simi laa jiro. Marka intiga arkaan, marka intiga arkaan iska soo kay wacayaan.
Aan wax ka qaban karno ma aha. Wasiirkana waa wici kartaa, agaasimayaashana waa wici kartaa, wasaaraddana waa wici kartaa, qofka rabtana waa u yeeri kartaa. Saaxiibow, wixii aan kuu sheegay iyo mowqifkeygii wax iska bedelay ma jiraan.
Culayska hadda iga qabatid.
Ma qaadi kari, abow.
Horta meel iga dhigtid.
Ma qaadi kari.
Hataa aan banaan kusoo wada hadalno, aniga sidii nin hadda xabsi ku jiro soo gadaashiisa igala soo hadlay.
Mahe, adiga adaa u dhig mahe, adaa u dhig mahe, fiir, adaa u dhig Ani safiir miya hadda?
Ma aha sidaa.
Aniga hadda waxba iskama bixin karo, anaa xaaladayda Ilaahay ogyahay, safiirna Dowladda Soomaaliya.
Meesha gurigaaga aadi. Meesha ma lihida, ma xaafadaada aadida xamar.
Okay, meeshaan qofkii lahaa, okay, qofkii lahaa inta warqada ila yimaado ha yidhaahdo ka bax Maxamed oo meeshaan anaa iska lehe.
Hadda waay may bahashaan fuji calanka fuji meesha aad.
Fiiri hadda taasay, fiiri galado.
Maya, ani waxaa ku
Baniaadamka markay dadka baniaadamka markay is ixtiraamayaan oo is sharfayaan, dadka baniaadamka markay is sharfayaan, is ixtiraamayaan ayay wanaagsan tahay.
Maxamedow walaalo
Galladow, sidaa iisoo approach garaysay, walaalow, sax ma aha, waa igaa qaldan tahay.
Ah, shaqa ku jiro, lifeaan saarnay yaa waay. Waa fiicana, lifeaan saarnay yaa waay. Haye, wax degdega maa jiro dadan. Haye, hadhow markaa ka baxa life soo waca. Haye, life marka baxa soo waca. Ciao. Haye.
Deg wixii lagu soo diray iyo sababta lagu soo diray markaas kabacdi aan ka wada hadlayna, aan fadhiisanayno. Haddaysan sidaas ahayn, gallado walaalo, aan arrintan wax aan ka qaban karo Ilaahay abuurta ma jirto.
Horta waayahay, alaabta xataa ii xareyn.
Alaabta intaan kugu xareeya, intaan kugu xareeya?
Qolkaaga igu xareyn. Aniga haddaan rabo anoo socdo banaanka ku wada hadalno.
Fiiri. Soo daraad kumaana sheegin, soo daraad kumaana sheegin.
Qolkaaga xataa igu Maxay dhahay?
Daraad soo kumaan dhihin meeshaan intaan isku soo hadlayn saa u malaynaysid maaha, waxba kama jiro, soo kuma dhihin.
War horta qol ma leedahay? Qol adiga Maxamed ma leedahay?
Maanaa iisoo sheeg. Qolkayga wax ila joogay, wax ila nool, isla u noolahay ma ogtahay.
Maya, hadda Qolkaaga xataa ii dhig.
Ma qaadi kari, ma Fiiri, ani ma qaadi kari, soo kuma dhihin culeyskaas.
Boorsadan culus xataa taas xataa.
Culeyskaas ma qaadi kari, kuma dhihin.
Niyo meesha inaa kugula nooleed.
Meel deg.
Maxaan kaga duwannahay shan nin?
Abow galadow, ani adi horaa usoo wada hadalnay. Waxaan kaa codsanayaa walaalo, adigana is suurad xumayn, khaladna ha gelin.
Annaga
Khaladna fiiri, fiiri, khaladna ha gelin, adigana ha is suurad xumayn, anigana maaragtay khalad ha iga gelin.
Hay, ambassador.
Adiga adoo sharfan, anigana anoo sharfan baa fiican.
Waa i dulminaysa ani hadda mogtahay.
Wallahi mugdulmada.
Fiiri, anoonan anoonan ku ogeyn.
Maxamedow, guriga safaaradda ahaa baa iridda igala soo adoo intay
Fiiri, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn ii timid mogta. Ani fiisadaadii ma reject garaynin, waa kula hadlay, duruufahayga dhan kuu sheegay, xaaladdeeda dhan kuu sheegay, waxba kuma aanan qabin.
Duruuftii waa isla
Marka adiga waxaa rabtaa maahano, waxaa rabtaa inaad samey, fiiri, adi waxaa
Duruuftii aan isla xalinay, walaalow.
Adi waxaa rabtaa inaad samaysid rabtaa maaha.
Hadda maa Maxamedow waa ogeeyay.
Waa ay khaldantaa bo, waa ay khaldantahay galado. Wax aan ku dhahay ma dhegaysanaysid adiga, wax adiga aan rabtid kaliya igu soo diinaysaa.
Hadda intaan joogaa maanta, Maxamedow, adigu hadda waanaan joogay. Haddaa ay dhahday niyo galadoo ilmaha soo hadla waa ku saxanta ambasador, waa qaldan.
Fiiri.
Qalad waay.
Fiiri.
Laakiin horta anoo halkan taagan oo waddan ajnabiga dhex jooga oo diblomaasi waarse u furanaa.
Fiiri. Adi ma imaanno, ma warqad ma lagu soo magacaabino? Adi warqad ma lagu soo magacaabino? Anna warqad soo lagu magacaabino. Ha meel furo, meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid, meel furo abow, maxaa aniga dhibay?
Tani nagama dhexayso miya?
Ma say nooga dhexaysaa tan? Tan maadaa iska leh, admaa kirey, dowladda Soomaaliya ma iska leh.
Hadal nin weyn maa Maxamed.
War Ilaahay idinku dhaariya, ninkaas gudnimada ka war ku jirto.
Waxaasaa Soomaaliya ay ku leedahay waxbaa nagu aaminay. Nin safiirahoo lasoo magacaabay qofka sharfi waaye walaalkiisa, qof Soomaaliya ma sharfi karaa? Midda kale waxaan ku dhahay madaxda dowladdan asuudi wataan dowladda, safiirka, wasiirka waa total loss, waa dad wada baahi ah. Kan laftiisa waxaa la rabay inuu hotel kusoo dego, dowladda calaaqaad la sameeyo, waxaan xuno uskugaa wasaqda badan isu tegin. Midgaankaa midgaan ku dhalay ee meesha iska fadhiya. Laa ilaaha ila Allah na Maxamed rasuulullah, meesha fadhaa maha.
Ma Daahira, waxaan ku weydiinaa, ninka lacag oo hotel xataa ku ijaarta ma haysta miya?
Ma haysto.
Maxaa ka qaldan?
Waa la iska soo magacaabaa safiir iska siinaa.
Nin uu nin oo jagadiisa uu ka qaaday suu marti ugu noqonaa?
Ha maya, laakiin hadduu u noqdo Soomaali waa su noqotaay. Aniga qofkan ifka ugu nacab hadduu guriga yimaado, waana cuntaha, waana seexana. See anigu dhihi karaa qof bannaanka ula hadli karaa sida ey camal?
Daahiro, codkaasaan dhegaysanaya jirka ay guwanaya. Qof Soomaali ah qof u martiyay oo sidaas oo la hadlaya gunnimada intaas la eg.
Waa kana ninka Gurceelahay waa shan, waa kana waa ku dhifay.
Gunnimada intaas la eg weligay ma arkin. Ku soco boowe, sorry.
Maya wallah, weligay midgaan saasa ma arkin. Calaa xaal, waxaan gob ma ahay, awalba guri xun oo gaajaysan buu ahay, faqri kor buu ahay, hooyadiisaa tuugsan jirta marka hore u maliyey oo tuugsiyaa lagu soo koriyey. Ma aqaano waxbaa ka siiya. Dhegeyso, waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshii Nairobi ahayd iyo meeshii Xamar ahayd iyo meeshii Addis Ababa ahayd, hooggii ba'baa ka dhacay. Wuxuu si gaar uga dhacay magaalada Nairobi. Warkaas inta maqnayda ugu celinayaa waxa weeye ilmaha lasoo duubay, toddoba nin oo caana lasoo duubay, shan gabdhood lasoo duubay. Waxa lagu sameeya haddaa aragtay caloosha calool xuma u dhimanaysiin. Rag waaweyn baa inta dharka laga sii baa la qaawinayaa oo waxaasa waxaa samey la leeyahay, inkastoo la fuulayn haddana saqajaannimo xun baa lagu samaynayaa. Waxaa fiican nin Soomaaliyeedu waxa isku sameeyahay dhibka waa dhexdiinna, waxa isbahdilaya waa dhexdiinna. Qof dibaddeeda kaga timid ma aha qofka idin bahdilayso. Shisheeye maa Kenyaan iyo Ugandhes iyo maa waxa idin bahdilaya. Falkaas aa maanta samaynaysiin beri waa ka shalaayi doontaa. Dhaqan xumada aad ku samaynaysiin ood gabdhaha caankaa ku samaynaysiin berrito idinkaa ka shalaayi doono. Qof kastow meydka waad dhimanaysaa oo kusoo mare. Sidaa maanta u gelayso dadka, haddii aad idinka soo baraacaysaan, kaftamaysaan, waa okay. Haddii xitaa qofka la xiraayo oo jamba loo dhiga la xiraayo, waa okay. Laakiin inaad gabar walaasha qaawiso, waxaa taa ku samayso, inaad nin walaalka candhuuftaada laqsiiso, xaakada laqsiiso, inaad nin cawridiistaa taabato, nin kaloo walaalka ah oo bannayso, taas waxaa weye waa damiirkaa sii dhimanayo wey, damiirkaa sii dhimanaya. Soo dhowow gabadha Ilwaad, Ilwaad soo dhowow, Fawsii soo dhowow.
Waa dhawe Daahir, waa mahadsan tahay.
Haye Fawsii, maxaa u socota maanta? Ii sheeg qorsho.
Kiiskeeni Leyla u soconay, marka haddaa time noo helaysid naga hormari, laakiin qof haddaa rabtid.
Maya, waxaa idinka hormaraa male, team Leylo soo wada qabsada.
Hadda ma imaanaahay.
Ha.
Waa wacaas.
Haye.
Daahiro, intay Layla ku maqan tahay kayska Fawzi, intay dad ku maqan tahay waxyar hadlaa boowe. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ma aragtay caanka ah ayaga is dulminayo, hadduu dad kale dulminaynin aboowe, qof kasta oo dulman u hiili.
Fiiri, Aniga gabdhaha ma sheegayo. Wiilka lama taqaanin, wiil baadiyo Nairobi si xuna loogu dulmiyey oo hadda maqaayadda furtay, si xuna Nairobi loogu galay oon raganimo lahayn oo dulnimo ah. Dhegeyso, waxaa idin sheegayaa, Ilaahay baan ka baqayaa. Ninka la yihahda Marcos iyo ninka la yihahda Jabra, wallaahi bilaa waa iska dhoola caddeeha, ma noola nimankaasu, niman nool ma aha. Labadaa nin oo hadda ragga meeshaan jooga ugu caansan waa iska dhoola caddaynayaan, waa qoslaan maahane ee wax ayla nool yihiin ma jirto.
Daahiro, su-aal yaran ku weydiinaya boowe. Dadka saas ku sameynaya ayaga dhexdooda miyaa mase rag loo soo kireystay mase dumar loo soo kireystay waayo mase ayagaa is dulminayo?
Maya, wallahi ani ma aqaana. Ani horta wixii si fiican u fahamsani horta oo mashquul kuma ahayn. Ee wiilka Isaaqa dhaktar la leeyahay, wiilka ninka Jabra leeyahay, lifeka Jabro kaftanaay, xumaan gooni nagama dhexaysa, mogta las kaftamaa, waxa waxbaa las dhahaa mogta meeshaan. Ee cayaawad ilaa dil ama dhibaato ama xumaan intaa la eg dadku kama dhexayso. Dadku waa imaanayaan, waxbaa las dhahayaa, Marcos waa las dhahayaa, laakiin saan hadda lagu sameeyey raggan lagu sameeyey, hadda ma noola hadda ilmahan hadda. Wallahi oo billahi tala haddaan hadda siiyo Jabre 1 milyan uusan farxayn, hal maalin farxi maa wax lagu sameeyey. Cunuga lee dhaktar Isaaqa ah waxa lagu sameeyey, haddaan inta Yurubkeena baasaboor Amerikaana aan siino Oon lacag siino, oon guri u gadno, weligiisna farxi mayaba. Been maan rabnaa? Been maarti mise run? Ma farxayo niyo. Naagaa halkaa ka dhawasho dhawasho.